Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Biidnillah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel waana waa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waa, meel la dhageysta waaye. Intaa barnaamijyada dhageysanaysaan, duceysta. Lafihii la dhaqaaleeyaa raagaa la yiri, ducadu lafahay dhaqaalaysaa. Fadlan duceysta, farxa, Ilaahay aamina, Ilaahay talada saarta, insha Allahu kheyr. Dhakhtarka dhakhtar ugu qaalisan ama ugu experiencesan adduunka haddii laguu geeyo, waxaa laga yaabaa inuu kaaga sii daro. Marka ducada waa lagu bataa, waa lagu baraaraa. Duceysta insha Allah. Soo dhawaada. Barnaamijka inoo socdo waa barnaamijyadeeni dhuudhuujinta ee inoo socon jiray mid kamid ah, boolbool ama tin ilaa ay cirib. Waa tartiibtaada u dhageyso insha Allah. Of course programkan oo kale wuxuu ku haboon yahay lagjaro saacad saacada oo tartiib loogu nasto. Hase yeeshee maadaama ciidda ka batay waxa aan ka cabanayno waa inoo soo kookooba insha Allah. Adinkuna dhageysi wanaagsan. Intiina YouTube joogta, isxilqaama, barnaamijyada qaaska ah ama sida qaaliga ama gaarka aan usoo diyaariyo like dhac ku siiya insha Allah. Amiin. Programmadoo dhan waa muhiim. Qofka loo adeegayo ku nasanayo way fiicantahay inuu programka sabooto si loogu badiyo insha Allah. Aniga idinlama joogo, il ilmi ilaalisaa layidhi. Haddaa xataa kula joogo, anoo ku ag fadhiyaanaba kuu hadli karinba. Afjooga looma adeegay tiri Soomaali. Sababta oo ah waa naftaadi, waa noloshaadi, waa dadaalkaaga, waa horumarkaaga. Ilaahay baa lehe. Waa adiga oo raadinaa xal adiga kuu qaasa. Cidla ceebtaada ma sheegto. Weynaantu wax badanay kaa caawisaa, waxna way dhibtaa mararka qaarkood. Weynaantu markay soo badato oo gabadha 50-ka ay cagacagayso, dabeecado nooc kale ay lasoo baxdaa. Isku noqo deeqsi. Waxaan idiin dhahaya wax kale maaha, dadku waxay noqdaan dad isku daran. Wixii qalalafa igu qaataya. Marka dabeecadaha dambe waxay lasoo kala baxaan waxyaabo aan loo baahnayn amaba aan la aqoonin, ama xataa la yaqaano waagii hore okay ahaa, goorkay isbedeleen xataa aan la aqoonin. Aniga dadkaa dhiirigeliyaa, dadkaan waaniyaa. Qaybta la tacaalkana of course ciladahaas way soo baxaan. Dadka qaar way dhahaan, "Abreer intaa waa dhaami jiray, qof isku rooroonaan ahaa." Of course horaa waxaa loo yiri wixii cusub caalamkaa jecel. Caan waxay ku yihiin dhalinyarada wixii fiicanba inay isla rabaan. Dadku markay soo weynaadaan dabeecadaa imaado. Maaha dadka waaweyn, Ilaaha weyna waaxid, inayna waxba rabin, laakiin waxay galaan category free. Wax walba waxay ku raadiyeen free. Hadday helaan khayr, hadday waayaanna dee isma sii luraan. Sida loo lafadaalo ama loo jirdaalo ayaa loo maskax daalaa oo loo hamidaalaa. Marka mararka qaar waa aragteen aan malaynaa gabadhiyo weli nolol ceerdaysa karto inuu kasoo xirmaayo raadinta howlaha aniga aan inta badan ka hadlo. Waad aragteen, waayo da-dii ayaanan suurtagelinaynin raadinta xalka. Wixii cusubba caalamkaa jecelna saasoo kale way soo xirmaan. Maanta gabar yaroo dhalinyaraha laga yaabaa inay sii raadido wax walba usii fiican. Gabadha weynne way iska rabi laheyd, wixii usii fiicanay iska rabi laheyd. Dad yar, dad dhifa oo yar oo farakotirisa baa da-dii oo roon raadiya dhoodhoojin. Intaan gabar la shaqeynaya kolley saasaan arkay. Inta badan warkooda dhanba waxay ku koobeenba su-aal iyo jawaab. Iiga soo jawaab su-aashaas. Haddaad 1000 su-aal uga jawaabto, de jawaab su-aal iyo jawaab laguma dhergo. Wax walba waxaa loo raadinaa wax loo qabto iyo Ilaahoo barakeeyo unbaaba lagu helaa bogsiino, sooma? Marka maxaa talaa? Marka kelmadan saasay marka ku timid, isku noqo deeqsi. Waxa aa xalinaysa anigu ma ogi, halka adduunka ka joogtid ma ogi, waxa kugu culus iyo waxa kugu fudud ma ogi. Mararka qaarkood waa biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Dadku waxay raadinayaan siyaado. Haddi kadib un ya isoo gelin, howl isdardartay ya isoo gelin. Adduunka ma ka gaashaantay? Haa. Adduunka ma raadiyaa xal? Haa. Ma loo helo daryeel, wax la cuno, wax la cabo, wax la sameeya? Haa. Yaase laga rabaa? Gabadha fadhiga iskaga kici karta oo danaheeda fahmi karto. Waxyaabaha qaarkood xanuunay leedahay. Howlqabadada qaar weligaa ma aadan arag. Waxa kuu geeyay uun isdardaraad aragtay, daalaad aragtay, isbedelaad aragtay, howlgab soo socdood qiyaasatay. Waxa taagan qofkaan arki karinaa layiri, waxa soo socdana Ma qiyaasi karo ama ma arki karo. Marka haddaad ku dhagto ka wara, shalay timo badanaan lahaa dhabarka jooga, maanta bidaaraan leeyahay. Shalay waa tootoosnaay, maanta lafihii baaba iqaqaloocday. Shalay waa caadeyn jira, maanta igumaba dhacdo. Shalay waa qurux badnaa, korkayga wuu ifaaya, maanta humaag baa i saaran. Shalay hurdadii laka baby aan kala dhici jira, maantana waa goobayaa saacado badan maalin waagi inuu ii baryaaba laga yaaba maalmaha qaar oonan seexan. Caloosha maalintii laba maraa musqusha geli jira, haddana isbuuci mar haddaan in yaroo iyo Allah dhigaaba nasiib la leeyahay. Tabaraan lahaa jiray, haddana waa ruqday, ma kici karo. Farxaanad afka isku qaban oo dhiqdhiqlaysan ahaan jira, haddana waxaana qofka madluunka oo dagaalan oo dooda iyo indhacadaynta kasoo hartay. Maxaa iga dhamaysta kheyraadkii aan shalay haystay? Maxaa nusqaamiyey quruxdeydii, hanaankeygii? Waayan saan ugu ekahay? Waa maxay halkan soo dhacday? Waa maxay waxaan jirkayga kala maroogmay? Waa maxay tabarlaantan? Waa amiin da-da socotaaho ma wax inay keenaysa ma la ogeyn? Isku noqo deeqsi marka waa exactly isku noqo isku roon. Maxay tiri isku roonna Soomaali? Ma roqato. Shalay wixii noo buuxbuuxay iyo meeshii noo qurux badneed haddaan boolbool u xisaabino tin ilaa iyo cirib, kolleyba inkastoo dadka qaar sii kala hololofsan yihiin oo dadka arrimaha qaarkood ay aada iskuga dardareen, way dhici kartaa in celcelin loo baahnaa mar hore. Weliba aawo kelmadii ahayd biyo intii kusoo gelinaa layska muusaa. Shaybka ma isbedelaa ama hanaanka jirka? Yes. Maxaa ka maqan jirka? Wax badanoo hadda adduunka lagu farxo oo lagu qurux badnaado oo lagu nafaqaysto oo jirka dhanba ka dhigayo okay aa naga maqan. Seen ku helnaa? Dabcan ogolow, baro, u bog, gado. Aqoonta maxaa la yidhi? Waa iftiin. Marka barnaamijkan boolbool halkaasuu ka yimid, inaad tartiibtiina ugu nasatiin, micnahana u fahantiin. Dood ma jirto, dagaal ma jiro, buuq ma jiro, degdeg ma jirto. Raalli ku noqo, ku qabatay qadar Alla waa la qaataayaa layidhi. Markaa yartaa waxa kuu suurtagal ah, markaa weynaato suurtagal maaha. Wax xataa free waxaa jira noo suurtagal ah markaan yarnahay oo markaan soo weynaano inoo ahayn suurtagal. Sida hadda tala qaadashada, gabarba gabadha kale ka yartaa ee adduunyada xal ka raadinaysay talada ka qaadataa. Dadka waaweyn ayagaa tala wataan, toodaaba la saxanba, way iska indha cadeynaya. Waxaan maba fahansanida, why don't you give up? Qof bukow boqol kuu talisa maxaa lagu yiri? Adigu markaad dhulka ku dhacdo, qab dhulka ku dhacdo, ma isdhiibi? Intaa yar tahay ood weli dhalinyaro tahay waa marka aad xal raadinayso ood leedahay seen wax u xaliyaa, xageen ka maraa, maxaa layska rabay? Markaas da-dana waa kuu hiilinaysaa, waa adiga diyaarka ah oo xataa waxaadan garanaynin hooyadaaba ha haysee heybisay kaa rabtaa heybinayo, wixii aad taqaanidna ku kabanayo. Laakiin markuu qofku soo weynaado, adigu saan ku qiyaasayo lixda meeda markii madaxa la geliyo, 55 wixii ka dambeeyo, dadku ayagaaba rabaa inay taliyaan. Waxba lagulama tali karo, ka bax warkaasay ku leeyihiin. Aaday weliba u dhaga adkaadaan dadka qaar. Ma arkinoo waayeelka markuu sii waayeeloobo xataa sida saqiir yar oo dhaga adag cuno xataa makaa cunaayo, hadalkaa ma maqlaayo. Waana waalid, waana haddii la doono waa qof weyn, walaala, waalida, ehela, waxba ma maqlaayaan. Mararka qaar dadku waxay diidaan xataa wixii u roon, dhakhtar u tagoo kale iyo daryeel sameey iyo jimicsi sameey iyo cilaaj sameey iyo naftaada wax u ogolow. Maxaa loo yiri 60 jir ee laxa jeclo? Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii la yidhaha sanadkii lasoo dhaafo waxaa ma gadatay may, waxaa ma marsatay may, waxaa ma cuntay may, waxaa ma taqaanaa may, ayagoo nool oo dhaqma oo shalay adduunyo soo riixan jiray oo isku rooroonaa, inay soo baxdo listi dheer oo ay isgabeen. Xal ma raadinooyaan dadkaas? Haa. Isbeddel fiican ma rabaan? Haa. Dadaal iyo inay wax u ogolaadaan ma u ogol yihiin? May. Sidee u taalaa 60 jir ee laxa jeclo? Deeqsi iskuma aha dadka waaweyn. Meeqaan arkaya qofka cabaadaya gacmaha, lugaha, jilbaha, dhabarka, madaxa, xagga caloosha, sambabada, haddana aan ogolayn shilin inuu ka baxo. Waa waxay rabaan inay la cabaadaan un. Of course cabaadka waxaa ku xigo qofkoo loo duceeyo, la yidhaha Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin qofkii Allaha caafiyo ma xumee, hadda meel hoo u baahan hadal waxba kama tara. Qofkii yidhi Soomaali soo ma ahayn. Qofka waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay in la baaniyo, in la kabo, in la caawiyo. Waxbaa kala maroogmooyo, waxbaa baaba-ooyo, waxbaa daryeel degdega u baahan.
Howlaan la dhigdhiganaa jirto, arrimaha fertility oo kale. Hadda waqtigu markuuna kuu hiilinayn, haddaad dhigdhigato, aday kuu taalaa, meel adagaa layskala dhacaya. Hadhowna waa ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, sabar. Haddaa markuu qofku baroor gala ka war oo yidhaahda la saama filayney, aniga dhiiggayga waa heli jirayey, hal mar buuba gab iga yiriyey. Wuxuu gab u leeyahay waxbaad adiguba diiday. Haddaad doonto hurdada fiidkaa diiday, haddaad doonto farxaddii qosolkaa diiday, haddaad doonto sadaqaad diiday, haddaad doonto adigu inaad wax bixidaa diiday. Meeshay wax ka baxaanaa wax soo galaanaa layiri. Dadka qaar waxay ku leeyihin, maxaa ani iga suuliya tabarta iyo energyga iyo farxadda iyo tootoosnaanta iyo dhalaalka iyo noloshan yaree wacwacle, maxaa iga suuliye? Dadka haystaahoo dabcan ama da-a u heelinayso maanta gabar yaroo 27, 28 dhabankeeda iska dhalaalay. Soo qaba gabar marka 48, 49 waa lasoo galgalay. Weliba dadka qaar aad ay uga dhammaatay. Waa waxaa laga yaabaa gabadhan hadda dhow inay aqal gashay, nolol wacan ay ku jirto, wax walba u cusub, sida korkeedu cusub iyo wax walba u cusub yihiin, maasha Allah. Gabadhan waxaa laga yaabaa dilan inay martay, naasiin inay martay, muddo dheer inayna dhalin, dhiiggii inuu ku hakaday, hormoonka inuu ka qaldan yahay, reerkeeda inay muddo dheer u shaqaynaysay, dhaqaale darre inay nolol badan ku nooleed, furiin inay martay, lala guursaday, siyaabo kala duwan ay nolosha kaaga dhamaysaa. Mararka qaarna dabeecad xumo, maxaa la dabeecadaada oo xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Soo muddo dheer ayaan dabeecad xumo, cuno xumo, daryeel xumo, isku darnaasho aan kusoo noolayn. Marka garab i xanuuna haddaan kusoo dhego ama dhabar i xanuuna haddaan kusoo dhego, meel fogay sheekada ka timid. Xilliga uu xanuunka yimaado waa xilli jirkaaga uu yiri ma xamili kara hadda wixii ka dambeeya howlaha. Marka deeqsi isku noqda insha Allah. Waxalaala waxaa qabsan karto, waxaa fahmi karto, waxaad cuni karto, cabi karto, cilaaj kaste, isku duceyn, isdaryeel samayso. Waxaad adiga samaysataa haddana xad ma leh, xoolana kuguma socdaanoo adaa samaysatay. Maanta haddaa qof u tagtoo tiraahdo ii dugdug lugaha meelaha masaajka oo kale, lacagaad bixini. Haddaad gabar u tagtoo tiraahdo timaha iga dhaq meelaha kofeerada iyo saloonka aad tagto, lacagaad bixini. Cilaan ii saar haddaad tiraahdo, lacagaad bixini. Laakiin haddaad adigu qabsato waa free, simple. Maxaad u leedahay waay lacag u tahay? Meel dhan baaba loo furo, waa mashruuc dhan, waa meel shaqo, waa meel ilmo la raba in laga biishiyo, reer iyo nolol laga dabaro. Laakiin haddaad gurigaada ku dhaqato timahaada waa free, lugahaaga ku dhaqato waa free, korkaaga ku rugato waa free. Haddaad adigu isfahansiiso wax waa free. Anigu hadda intaanan kuwaanina waa kugu dadaala, waa free. Soomaali oo dhan aan siiya, halkaasaa idiin saaray gidaarkaas. Qofkii kasii qaato yiraahdo alla ilaahay khayr Allah ku siiya maamo, dhiirigelintaada waxbay igu anfacda ama waxbay ii tartay, ma had Ilaahay bay u sugnaatay. Aniga Ilaahay adduunka ay keensaday, Ilaahay dartiisaan kuugu adeegay, waa kaa gidaarkaa kasii qaado. Haddaan kula shaqeeyana daryeelkii waa ku siiya, waa kana la degay, orodoo doono ku dhufsoo ku dhaqaaq. Hadhow haddaad qurux iyo wanaag iyo dhalaal iyo aad ku dareentani, of course waa waxaad micnaheeda u aragtay, ood u aqriday, ood u baratay, ood u bogtay, ood u raadsatay, ood iskugu dabiibatay, wadadeedaad u martay, sooma taaseed wax kaloo meesha yaallaba ma laha. Laakiin ma isku soo rogmi kartaa adigu? Deeqsi ma isku noqon kartaa? Taasi waa su-aal adiga kuu taalo. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojintii dhiirigelinta, qaas ahaan qaybtiisii boolbool tin ilaa iyo cirib. Gabaray waa ku kaasaa, howshaadu waa ila soco, ila soco waay. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Intiina dhanka YouTube joogtee boolbool rabta, insha Allah fartiinta reeba, magacaaga, dantaada, arrimahaaga boolbool uga hadal, anna waa kuu soo jawaaba insha Allah. Reer Dabiib markuu barnaamijka boolbool idii soo galo, hadda waa kaasahay korka qoysta, dhuunta qoysta, qalbiga qoysta. Yaa adduunyana lagama quusta, Ilaahayna lagama quusto, naftaada lagama quusto. Ha ka quusanina. Qofkii yiri midi saawile madax madooy, midi saawile midnaba lagama sabro, been ma sheegin. Ha iska sabrinina insha Allah. Gacan ku haynta waa inoo muhiim, qaas ahaan markay noqoto da-da dumarka. Gabdhaha qaaraa dood qaba oo yirahda say ku dhacday Xaaji Macow ciyo ma gabooba, anaa gabooba. Hortaa jira arrinkaas arkay ee Xaaji Macow lama jaan qaadi karno, maasha Allah. Asna Ilaahay saas u qadaray, annagana Ilaahay saa noo qadaray. Ku qanac hormoonka dumarka ee maskiinka ee sensitiveka ee gacan ku haynta u baahan. Haddii laysdayaca maxaa dhacayo? Hadda howlo badanoo meeshaan usoo socdo oon boolbool raba inaan uga hadlo intii aan ka fahansanahay insha Allah, intaan ummad kula shaqeeyo baa ka dhacdo. Kabacdina waa dhageyso, caqligaada ka buuxso, kadibna waa kaa insha Allah. Allah kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada. Meesha meel waana waa meel dhiirigelin, waa meel la dhageysto. Waa saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka boolbool inta u fadhido dhageysanayso, salaan saraa idin leeyahay dhammaantiin. Hayahee fadhi isla qaata insha Allah, iskuna noqda.
Deeqsi. Hayehe, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Salaamu calaykum.